Isaar doontii xubbiga, qalbigu bal ha ii degi. Isaar doontii xubbiga, qalbigu bal ha ii degi. Dhisheeda igu qabsay, baara ku daawadee. Indoora, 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 hortayda joog. Dareem intaad maqnayd darsaday, macaan anigoo darsaday, haddaad timid waan daweeye.
Kaftan, isxifaalaysi iyo sheeko badan kadib, lamaanahan ayaa barta TikToka si toosa isaga bartay, waxayna noqdeen lamaanihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo sidaasi sameynaya, kana soo kala jeeda magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Hargeysa. Arooskooda waxa uu noqday kii ugu shidhnaa, waxaase ka sii darnaa meherkii ugu qaalisanaa in loo dhigo boqoradda Isteelka. Sheekooyinka kale ee aan la qorin balse u baahan in si weyn loo xasuusto waxaa ka mid ah in boqoradda Isteelka si aan caadi ahayn oo weligeed aan dhicin lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaase ka sii horeysay soo dhoweyn kale oo cajiib ah oo loo sameeyey Haykal. Haddaba toddobaadkii arooska ayay ku jiraan. Boqoradda Isteelka ayaa si iscelin weysan farxad darteeda muuqaallo jacayl ah ayay wax yar kadibba soo duubaysaa, waxayna aamini la'dahay wiilkii ay jeclaatay, weliba jacayl waali ah u qaaday in ay heshay. Muuqaalkan waa mid jacayl ah, like-ta ha la dhaafin.
Heesta wadloweyda waaye saaxib, heesta saaxib aad baan u jeclay saaxib. Hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hidaha xiran, hoteelkii Taleexbaan hal maca kugu casuuma hallirwaa. Sideedii hareeraha kumaasha daniyada hubshaysiyo habla ku hor hayaaraan istaahile almariyay.
Thank you so much. Bis halka xabaa weli waaba tanaan baka mid kale adi weydii su'aal.
Intaad ka baqatay Su'aala anu haddaan su'aal ku weydiiyo, dhiiqad waa la gelaysa.
Wallaahi oo adi kugu saabsanaa.
Aa.
Hay waayahay, sharadaa dhiganayna maanta.
Inta Inta u badan dhegeyso, anu waa ag dhegeyso.
Dhegeysa Heekal.
Car dhegeyso dee horta dhegeyso.
Su'aal weydii oo adi kugu saabsan, labadeena kii guulaystaa.
Ani waxay weydiisay, sawir bay weydiisay. Laakiin sawir bay
Hakuul iyo boqoradda Isteelka waxa ay noqdeen kuwo buug taariikhi ah ka gala Soomaalida, waxa ayna mideeyeen dhallinyaro kala duwan oo cadowtinimo iyo cuqdad weyn isku qabay. Waa dhalinta ka soo kala jeeda Muqdisho iyo weliba Hargeysa. Sidoo kale waxa ay noqdeen Soomaalidii ugu horreeyey ee lamaano noqda kadib markii ay iska barteen baraha bulshada, si qaas ah barta TikToka. Waxay u badnaayeen in muuqaalo live ah ay soo galaan, halkaasna ay ku xifaaltamaan, taageerayaashoodana ay u kala codeeyaan, qofna uu guulaysto, qofna markaasi la xukumo. Waxaase Hakuul ou ahaa meel cidlo ah ama qof eber ah oo xitaa aan la garanaynin. Boqoradda ayaa dhulka ka soo qaaday kana dhigtay demon, oo waxa ay ka dhigtay nin caan ka ah dhammaan Soomaalida. Abaalgud weyn ayay isku leeyihiin, si qaasa Hakuul in uu u sameeyo boqoradda Isteelka. Inkastoo jacaylkooda uusan ahayn kan baraha bulshada lagu arko oo lamaanayaashu badankood ay noqdaan bal kaamirada hortooda aan dadka jacayl u jilno, nolosha dambena ha noqoto isxagxagsi, isqabqabsi iyo in oo kaliya haddee lacag laga raadiyo baraha bulshada. Lamaanahan ayaa sidoo kale waxa ay jacaylkoodii ka sokow uu noqday Mid dadka kale ee Soomaaliyeed ay si weyn ugu farxeen in ay nolosha ku midoobaan. Boqoradda Isteelka oo ah xidig Muqdisho kuna dhalatay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Kaaraan, ayaa wiil Hargeysa ku dhashay jacayl weyn u qaaday, weliba halkaasi la degtay. Waa arrin weyn oo ah loona baahan yahay in la ogaado in jacaylku uu dad badan oo isdagaashan ama cuqdad isku qaba xitaa uu isku soo dhoweyn karo. Boqoradda ayaa lagu tilmaamaa geesiyadii ugu horeysay sidaasi samaysay, waxayna Hargeysa ugu tagtay wiilkan oo weligeed aysan la kulmin marka laga soo tago muuqaalo live ah oo barteeda markaasi baraha bulshada ay soo wada galeen ama ay markaasi kasoo wada muuqdeen. Waxaana intaasi ku tusaysa in gabadhan kalsooni weyn ay ku qabtay Haykal, inkastoo iyaduba ay kusoo dhaweysay caasimadda Muqdisho, balse waa nin rag ah oo ma ahan iyada oo kale. Haddaba muuqaalo waaliya ayay soo duubtay gabadhan, kuwaas oo ay soo saartay ereyo jacayl iyo heeso, kuwaasi oo dhammaantood hadda ku aadan jacaylka ay u qabto wiilkani ku sugan magaalada Hargeysa. Lamaanahan ayaa hadda loo duceynayaa, farxadoodana waxaa kasii weyn farxadda kale ee dhammaan Soomaalidu ay u qabto midowga labadan dhalinyarada ah ee kasoo kala jeeda Hargeysa iyo weliba.
Gameka waa liiga badiyaa.
Weli may dhamaan, weli may dhamaan, weli may dhamaan, weli may dhamaan. Alla weli may dhamaan, alla weli may dhamaan.
Gameka waa liiga badiyaa Sabriin.
Alla weli may dhamaan.
Alla daqiiqada u dambeeyay, please.
Weli may dhamaan.
Please, dhiga iyo iqaabin. Alla iyo iqaabin.
Ilaahay ya.
Iyo iqaabin. Iyo iqaabin.
Ah, boqorada guuleysatay.
War aniga maaha.
Thank you. Dalcure, thank you. Kaalay, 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 kaalay. Xagee? Alla bilaasha qadka iskugu dhejinay, waa ku kasayaa. Carle qadka iskugu dheji caawa. Hegel, Hegel, madax adeegaaga ayuu bilaabin yaa. Hegel. Okay, bye. Barasho wanaagsan, bye aa ku dhihi. Bax. Isqalaj, iskaalinta imaamta.
Eh.
Caadi horta iska dhigtay.
Anu waan tegaya.
Ila wejigaas kale iga cuniyo, wejiga caadi igu dhaqan ani.
Tegaya.
Ha ila imaanin.
Inamay taagan dee. Inamay taagan.
Inamada ayaga u taala waxba igama gelin. Nasaara.
Dowlad.
Maya, nasaarina. Waxaa sameysaa hal mar ii qaylibo.
Weliba sii doonaysa inaad sii dunto.
War qayli.
Adna qayli waay. Adna qayli waa noo qaylinaya.
Heekal qayli.
Hal mar baa qaylina. Hal mar baa qaylina.